Waddanka Ciraaq, mid ka mid a meelaha ay ka soo unkumeen ilbaxnimooyinka maanta ka jira caalamka. Ilbaxnimada Sumeyriya waa mid ka mid a xadaaradihii ugu horreeyey ee ka hana qaaday dunida. Baabil, Ashuuriya, Mesobotomiya iyo ilbaxnimooyin kale oo badan meesha ay ka soo ifbaxeen oo ay ka jiri jireen waa halkan, Bilaadu Raafidayn.
بغداد.
Baqdaad waa magaalo qadiim ah oo sooyaalka caalamka kaga taal bogag muhiim ah. Muuqaalada iyo sawirada laga reebay wakhtiyadii hore waa kuwana tusinaya magaaladan iyo waayaheedii wacnaa ee ay soo martay. Waayahaasi intiisii ugu quruxda badnaa waa intii ay muslimiinta majraha u hayeen maamulkeeda. Islaamka ayaa wax badan lagu ammaanaa dib u dhiskeeda, iskudubridkeeda iyo ilaalinta goobaheeda taariikhiga ah. Muuqaallo iyo sawiro kale oo waxaa jira magaaladu ay leedahay oo marka la daawado cabsi iyo argagax leh. Waa sooyaal kale oo na tusinaya hagardaamooyinkii gumaystayaashu ay u geysteen magaalada iyo dadkeedaba. Ka soo bilow xilligii Halaaku, hoggaamiyihii Manguuliyiinta, ilaa laga soo gaaro wakhtigii George Bush oo ahaa madaxweynihii dowladda Maraykanka. Dajla iyo Furaad waa biyaha ugu weyn dhulkan dushiisa marka laga yimaado badaha, waxayna ka mid yihiin meelihii ugu horreeyey ee ay dadku wax ku caabudeen ama macbadyadii ugu horreeyey ee caalamkan. Dadku iyaga oo dhinacyo badan ku kala duwan ayay haddana si wada jir ah ugu nool yihiin. Diimo, isir iyo mabaadi' kala gedisan ayaga oo wata ayay haddana si isku mid ah ugu wada dhaqan yihiin magaalada. Way yar tahay in la arko magaalo sida Baqdaad oo kale ay dadku dhinacyo badan ku kala duwan yihiin, haddana ay si isku mid ah ugu wada nool yihiin iyaga oo is ogol. Dowladda heesta calankeedu uu yahay ama uu ku jiro ereyga ah "waddankayga". Mid ka mid a ujeeddooyinka dadka dalkaasi midaynaya oo ka dhexeeyana waa waddankooda. Baqdaad waa caasimadda Ciraaqda cusub, taas oo madax bannaanideeda ka hanatay Britain kadib kacaankii 1920kii, xilligaas oo Ciraaq loo kala qoqobay dhowr maamul goboleed. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka, islamarkaana ay duntay dowladdii Cusmaaniyada 1918kii, waxaa dalka Ciraaq qabsaday intii muddo ahaydna maamulayey boqorkii Haashimiga ee Boqor Faysalkii koowaad, kaas oo ka soo galay xagga waddanka Siiriya. Laakiin si rasmi ah xilligii loo shaaciyey in Ciraaq ay Britain xornimadeeda ka heshay waxa uu ahaa sannadkii 1932kii. Haashimiyiintu waxa ay dalka xukumayeen ilaa 1958kii, ayaga oo ugu dambayn uu maamulkoodu ku soo afjarmay hannaan uu dhiig ku daatay. Nidaamkii loogu yeerayey boqortooyada Haashimiyiinta ee Ciraaq waxa uu isu beddelay Jamhuuriyadda Ciraaq. Shacab nabadda jecel laakiin colaadda nasiib u helay intii muddo ahaydba. Dad wax akhriska aad u jecel, qoraallada iyo buugaagtana wehella ah.
لأننا نعتقد أن بالقراءة والمعرفة ممكن القضاء على آفات الجهل وآفات التطرف وآفات العنصرية.
In ay yihiin dad wax akhriska jecel darteed, waxaa jirta oraah caan baxday oo dhahaysa: Qaahira way qortaa, Bayruut way daabacdaa, Baqdaadna way akhrisaa.
يقول لك القاهرة تكتب، بيروت تطبع، وبغداد تقرأ.
Waa taas sababta magaalada looga heli karo suuqyo waaweyn oo buugaagta oo keliya lagu iibiyo. In kasta oo baraha bulshadu ay saameyn ku yeesheen jiilka soo koraya, haddana bulshada ku nool Baqdaad waa kuwo ugu wax akhriska badan, gaar ahaanna qoraallada daabacan. Bulsho kasta inta ay ka akhris iyo qorid badan tahay kuwo kale waa inta ay ka ilbaxsan tahay. Waa taas fikradda ay rumaysan yihiin, si aad ahna ugu dheggan yihiin. Baqdaad waa mid ka mid a magaalooyinka ugu aqoon-yahanada badan. Keliya ma ahan aqoon-yahanada hadda ku nool, waxaanba tiro lagu soo koobi karin culimmada iyo aqoon-yahanada qaybahooda kala duwan oo magaaladan loogu abtirin jiray.
Magaalada waxaa ku aasan dad badan oo ku shahiiday halganadii kala duwanaa ee dalkaasi ka dhacay xilligii Islaamka, wakhtigii gumaysidiidka iyo marxaladihii kale ee kala duwanaa. Waxaa jirta goob taariikhi ah oo ay ku dhigan yihiin magacyada dadka shuhadada ah ee loo arkay in ay dalka iyo dadkiisa u soo halgameen, kadibna iyaga oo xaqdiriraya ay ku dhinteen ama ku shahiideen. Dhulka waxaa sidoo kale lagu naanaysaa Bilaadu Raafidayn ama waddankii labada webi. Labadaasi webi ee laga hadlayo waa Dajla iyo Furaad oo ah kuwo ugu weyn caalamka. Mid ka mid a labadaasi webi ayaa magaalada Baqdaad ku yaalla, waana webiga Dajla. Webigu waxa uu dhex maraa bartamaha magaalada. Hareerihiisa waxaa ku yaalla goobo iyo dhismooyin taariikhi ah. Saacadda Qishla waa dhisme qadiimi ah oo ay dhistay dowladdii Cusmaaniyada oo mar dhulkan maamulaysay.
بنيت القشلة في عام 1861 في زمن نامق باشا الكبير.
Xarumo badan oo lagu cibaadaysto oo qadiimi ah ayaa magaalada ku yaalla. Badankood waxaa la dhisay qarniyo badan ka hor. Suuqa Safari waxa uu ka mid yahay suuqyadii ugu horreeyey ee magaalada ka samaysmay, ilaa iyo haddana wuu jiraa oo laga dukaamaystaa. Waa goob taariikhi ah. Suuqan waxaa la hirgeliyey wakhtigii khilaafada Cabaasiyada. Waa suuq caan ku ah walxaha iyo agabka ka samaysan maarta iyo macdanta. Dugsiga ama xarunta waxbarashada ee Mustansariya, ama sida kale haddii loo yidhaahdo Mustansariya School, waa xarun waxbarasho oo qadiim ah. Waxaa la dhisay xilligii dowladdii Cabaasiyiinta. Hadda waa goob loo dalxiiso oo ay dadku ka raadiyaan muuqaallo iyo xogo taariikhi ah. Dhismahan waxa uu jiraa 800 oo sano, wuxuuna ka kooban yahay 100 qaybood. Waa xaruntii ugu horreysay ee loogu talagalay barashada diinta Islaamka, weliba afarta madhabood ee Islaamka. Waa dhab, magaalada leh taariikhdaas fog, ilbaxnimadaas soo jireenka ah, aqoonta iyo is-ogolka bulshada, haddana waxa ay soo martay welina ay si hagaagsan aysan uga bixin marxalado adag oo ay ku jiraan colaado sokeeye iyo rabshado kale oo qaarkood lagu qasbay in ay dhex muquurtaan. Magaalada Karbala, magaalada uu ku yaallo qabriga shahiidkii Imaam Cabdalla bin Xusein, magaalo uu ku aasan yahay jirka ilmo uu awoowo u ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku yaalla mawlaca Imaam Xusein bin Cali.
मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला।
Sidoo kale Cabdulaahi bin Xusein, saaxiibadiis iyo qaraabo kale ayaa magaalada lagu aasay, ayada oo shiicadu ay u aragto magaaladu in ay tahay magaalo barakaysan. Sanad kasta malaayiin ruux oo shiicada aaminsan ayaa soo booqata goobaha lagu cibaadaysto si ay halkaasi ugu dukadaan, ugu ducaystaan, una soo arkaan meelaha la barakaysto ee qadiimiga ah. Marka la gaaro waqtiyada ay jiraan munaasabada diimeedyada, dadku way farxaan. Goobaha lagu cibaadaysto albaabada ayaa loo wada furaa si ay dadku u wada galaan. Cuntooyinka si bilaasha ayay dadku ku cunaan. Karbala oo ku taalla waddanka Ciraaq waa magaalo ay ku nool yihiin 900,000 oo qof, sida waafaqsan tirakoobkii la sameeyey sanadkii 2016-kii, taas oo ka dhigaysa in ay tahay magaalada toddobaad ee ugu dadka badan magaalooyinka waddanka Ciraaq. Magaca magaaladan wax badan ayaanu ka maqalnay wararka telefishinadu baahiyaan.
Came to power almost a year ago, he promised.
Behind me and next to him lies the body of his eldest son, along with 77 others who died in the Battle of Karbala.
Dagaallo, dilal, burbur iyo xadgudubyo kale. Laakiin Karbala waxa ay leedahay weji kaas ka duwan oo ah sooyaal fog, qadiimi ah oo ku saabsan ilbaxnimo qarniyo badan ka hor soo jirtay. Magaalo ay hay-adda UNESCO u aqoonsatay in ay tahay magaalo dhaqan iyo hiddo soo jireen ah leh.
لكربلاء تاريخ مجيد، إلا أن مؤسسها الحقيقي وباني مجدها هو الإمام الحسين.
Magaaladu waxay ku taallaa dhanka koonfureed ee magaalada caasimadda ah Baqdaad, waxayna u jirtaa masaafo dhan 105 kilomitir. Magaaladu waxa ay joogga badda ka sarreysaa 30 mitir, waxayna ku taallaa bar muhiim ah oo dhacda meel u dhow xadka dalka Boqortooyada Sacuudiga. Xagga biyaha, magaalada Karbala waxa ay ku tiirsan tahay marka laga hadlayo waraabka, cabitaanka iyo beeraha intaba webiyada iyo durdurada ka soo baxa webiga Furaad. Sidoo kale dadka beeralayda ah biyaha roobka ayaa u ah il kale oo muhiim ah. Meelaha kale ee ay ka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah webiga Alxuseyniya. Magaalada waxaa la aasaasay xilligii Baabilka. Waxay qabuuro u ahayd kooxihii Masiixiyiinta ka hor furashadii Islaamka. Cilmi baarayaasha qaarkood waxa ay qabaan in ereyga Karbala macne ahaan loola jeedo u dhowaanshaha Alle. Waa erey asal ahaan ka soo jeeda Baabilkii hore, halka qaar kalena ay qabaan aragtida ah in ereygu uu ka kooban yahay laba qayb oo kala ah Kuur iyo Baabil, oo micnihiisu yahay tuulooyinka Baabil. Koox saddexaad oo taariikhyahano ah ayaa iyaguna qaba in ereygu uu ka kooban yahay laba qayb oo kala ah Karba iyo Ayl, oo ah Karbayl. Waa erey asal ahaan ka yimid afkii Ashuuriyiinta, micnaha uu u taagan yahayna uu yahay Karba oo loola jeedo xaramka iyo Ayl oo loola jeedo Alle, marka laysku qabtana uu yahay xaramka Alle.
كربلاء بمعناها التاريخي تعود إلى اسم كور بابل، باعتبارها قريبة أيضا من أرض بابل.
Magaaladu waxa ay soo martay marxalado iyo duruufo kala gedisan. Hadda waxaa si wada jir ah ugu wada nool shacab kala aaminsan mabaadii iyo afkaar kala duwan. Waa magaalo wakhtiyadii dambe la daalaadhacaysay rabshado ka dhalanayay kala duwanaanshaha afkaarta diimaha. Ha yeeshee hadda way ka soo roonaanaysaa sidii ay ahayd. Dadku way isdhexgelayaan, waxayna oggolaanayaan in ay si nabad ah magaalada ugu wada noolaadaan. Muslimiinta rumaysan madaahibta Shiicada ayaa magaalada ku badan, waxaase jira xaafado ay ku nool yihiin Muslimiin Sunni ah iyo dad kale oo Masiixiyiin ah. Marka laga hadlayo guud ahaan magaalooyinka Ciraaq, Karbala waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu wanaagsan xagga cunno diyaarinta. Waa magaalo taariikhi ah oo leh sooyaal fog. Waxaa ku yaalla goobo qadiimi ah, meelaha ay ku shaqayn jireen boqortooyooyinkii hore, dhismooyin waa hore la dhisay, maamuladii shaqaynayay qarniyadii dhexe ilaa wakhtigan casriga ah. Intaba waxaa laga heli karaa magaalada Karbala. Dhismooyin taariikhi ah oo ka turjumaya noloshii qadiimka ahayd ayaa deegaanka ku yaalla. Hay-adda waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee Qaramada Midoobay, magaceedana loo soo gaabiyo UNESCO, waxa ay magaalada ku dartay magaalooyinka leh raadadka taariikheed ee ay tahay in la ilaaliyo. Dadka magaalada ku nool waxaa loo tiriyaa in ay yihiin dad ilbax ah, furfuran oo isdhexgalka ogol. Ha yeeshee waxaa aad u saameeyey isbeddeladii siyaasadeed iyo dagaaladii ahliga ahaa ee dalka Ciraaq ka dhacay.
Si guud waxaa magaalada waxyeelooyin u geystay burburkii dalkaasi ka dhacay wixii ka dambeeyey markii ay ciidamadii Maraykanku ku duuleen dalkaasi Ciraaq. Hadda waxoogaa magaaladu waxa ay muujinaysaa in ay ka soo kabsanayso dhibaatooyinkii soo gaaray. Bulshaduna waxa ay muujinayaan in ay yihiin kuwo u diyaarsan in ay ka gudbaan wixii dhibaato ahaa ee magaalada saameeyey. Halkan waa magaalada caasimadda u ah gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq. Erbil, oo sidoo kale loo yaqaan Hawler, waa caasimadda iyo magaalada ugu dadka badan gobolka Kurdistaan ee waqooyiga Ciraaq. Magaalada waxaa degan dad lagu qiyaaso ilaa 1,600,000 oo ruux. Waxaa la sheegaa in magaalada la deegaamaystay wakhti hore oo ku beegan kunkii shanaad ee ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Shacabka Kurdiyiintu guud ahaantiis waa shacab leh sooyaal fog iyo ilbaxnimo soo jireen ah. Gobolka Bariga Dhexe ayay si weyn ugu kala nool yihiin Iiraan, Siiriya, Ciraaq iyo dalka Turkiga. Dalalkaasi ay ku nool yihiin waxa ay ka tirsan yihiin hay-adaha siyaasadda ee dalalkaas, sida golayaasha baarlamaanka, xukuumadda, garsoorka iyo qaybaha kale ee maamul. Laakiin iyagu ma lahan maamul madax bannaan oo dal ay gacanta ku hayaan ah. Dalalka ay ku kala nool yihiin dowladahoodu waxa ay u ogol yihiin in ay ka mid noqdaan maamulada federaalka ah ee dhisan. Sidaas darteed, dalka Ciraaq waxa ay ku leeyihiin maamul goboleed federaali ah oo ay si madax bannaan isu doortaan baarlamaan, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne goboleed intaba. Sidoo kale waxa ay leeyihiin calan iyo astaan u gaar ah. Luuqadda Kurdiguna waa luuqadda rasmiga ah ee gobolka looga hadlo, ayada oo af Carabiguna uu yahay afka labaad. Diintooduna waa Islaam. Erbil, xarunta qowmiyadda Kurdiyiinta dalka Ciraaq, waa magaalo deggan, neecaw wanaagsan leh, sidoo kalena waa magaalo la haysata deegaanada horumaray ee la jaanqaadaya casrigan. Magaaladu waxa ay leedahay buuro cagaaran, biyo dhacyo waaweyn iyo goobo kale oo dabiici ah. Gudaha magaaladana waxaa ku yaalla goobo lagu cibaadaysto, xarumo waxbarasho, xarumo ganacsi, kuwo caafimaad, goobo lagu ciyaaro iyo dhismooyin taariikhi ah oo ay dadka magaalada deggan ku faanaan, maadaama ay dhismooyinkaasi ka turjumayaan ilbaxnimada fog ee ay dadkaasu leeyihiin. Qaxwada, kawaabka iyo cuntooyinka kale qaarkood waxa ay u yihiin cunto dhaqameed dadka la jecel yahay lagu martisooro, xilliyada munaasabadahana la isku maamuuso. Kawaab Erbil waa kawaab ka soocan kuwo kale ee deegaanada kale lagu sameeyo. Kurdiyiinta ku nool dalka Ciraaq waxaa lagu tiriyaa bulshooyinka aqlabiyadda ah, halka marka la joogo waddamada kale ay ka yihiin bulshooyinka laga tirada badan yahay, sida Turkumaanka, Armiiniska, Ashuuriyiinta iyo Yasiidiyiinta. Magaalada Erbil oo ay ku nool yihiinna waxa ay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey ee la deegaamaystay waqooyiga dalka Ciraaq muddo hadda laga joogo qarniyo badan ka hor. Waana magaalo saldhig u ah xadaarad soo jireen ah, aqoon iyo dhaqan qoto dheer. Bartamaha magaalada waxaa ku yaalla dhismo baaxad weyn oo loo yaqaano Qalcadda Erbil. Waa mid ka mid ah goobaha ay dhaqan ahaan u aqoonsan tahay hay-adda waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee Qaramada Midoobay. Waa dhismo weyn oo wakhti hore la dhisay, kaasoo qayb ka ah dhaxalka qaraamiga ah ee ay magaaladu haysato, aadna loo dhowro. Wadamo badan khilaafka ugu badan ee dhuleed ama xuduud beenaadyada ee qarnigan ka jira waxaa sameeyey dowladihii wax gumaysan jiray ee dunidan soo maray. Dhulalka la isku haysto ee dunida ka jira waa xariiq beenaad ay gumaystayaashu sameeyeen.
Dowladihii wax gumaystay waxa ay kala geeyeen dad wada dhashay, waxayna isku direen dad aan waxba wadaagin, wax kale oo ka dhexeeyana aanu jirin. Shacabka Kurdiyiinta ayaa ka mid ah dhibanayaasha gumaystuhu naafeeyey ee aan weli soo kabsan. Guud ahaan tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 25 ilaa 35 milyan oo ruux. 18 milyan oo dadkaasi ka mid ah waxa ay ku nool yihiin Turkiga, 8 milyanna waxa ay ku nool yihiin Iiraan, 5 ilaa 6 milyan waxa ay ku nool yihiin Ciraaq, 2 milyan Suuriya, ku dhowaad 2 milyan kalena dunida inteeda kale ayay ku kala firiirsan yihiin. Kurdiyiintu 98% waa Muslimiin Sunni ah, 20%na waa dad Shiica ah. Kurdiyiintu waa qowmiyad ka mid ah kuwo ugu hal abuurka iyo kartida badan qowmiyadaha dega Bariga Dhexe, laakiin dhulkoodii waxaa lagu kala daray Siiriya, Ciraaq, Iiraan iyo Turkiga. Kurdiyiintu waa qowmiyadda afraad ee ugu badan qowmiyadaha ku nool gobolka Bariga Dhexe. Waxaa xusid mudan in Kurdiyiintu ay leeyihiin dhulka ugu hodansan Bariga Dhexe, waana dhulka maanta shidaalka ugu badan laga soo saaro, islamarkaana caalamka intiisa kale loo dhoofiyo. Midnimo iyo maamul ahaan waa cilladda ugu weyn ee haysata qowmiyaddan guud ahaan meel kasta oo ay ku nool yihiin. Tan iyo weligood waxa ay hardan ugu jireen in ay helaan waddan u gaar ah oo ay ku midaysan yihiin, islamarkaana u madax bannaan yihiin maamulkiisa dowladnimo. Halganadii ay soo galeen waxaa uga baxay haliyeeyo badan oo ay taariikhda ku xusaan, welina uma suurtagelin wixii ay naftooda u hureen oo ah dhul, calan iyo qarannimo madax bannaan. Dowlado deris ah oo xuduudo ay kala qaybiyaan ayaa inba ay gaar ugu nooshahay Iiraan, Turkiga, Ciraaq iyo Siiriya. Sidaas ayay ugu kala qoqoban yihiin waddamadaas oo dowlad u oggol in ay go'aanna aanu jirin. Sidoo kale waxaa jira kuwo badan oo caalamka intiisa kale ku kala firiirsan, kuwaasi oo halkaasi ka samaystay nolol iyo dhaqdhaqaaqyo ganacsi. Sidaas oo ay tahay, weli kama rajo dhigin in ay maalin uun helaan dal ay u madax bannaan yihiin nolol iyo maamul ahaanba, inkastoo caqabadaha kaga imaanaya dowladaha ay ku hoos nool yihiin uu xidigaha ka tira badan yahay, buurahana ka culus yahay. Aqoonta, ilbaxnimada iyo baraarugsanaanta dadka Irbil ku nool, deegaanada dabiiciga ah ee magaalada ku hareeraysan, goobaha taariikhiga ah iyo meelaha ilqabadka leh ee gudaha magaalada ayaa Irbil ka dhigaya meelo xiiso badan oo wax badanna ay uga horreyso magaalooyin badan oo caalamka ku yaala.